Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu waliyu alsaalixiin, waashhadu ana sayidana wa nabiyana Muxamada cabduhu warasuuluhu alamiin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, macaashir alaxiba, waxaan ku jirnaa wasaayaadkii iyo dardaarankii 10ka ahaa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam la yidhi qofkii doonaya dardaarankii Nabi Maxamed oo shaabadii ama khaatamkii ama tiin barihiisii ka qoyan yahay inuu akhriyaay aayaadkan Suuratul Ancaam akhirkeeda ha akhriyo. Jumcadii hore waxaynu ka soo hadalnay arrinta koowaad ee layna faray oo laynoo dardaarmay ee tawxiidka Ilahay inaan haysanno, isaga ku dadaalno, shirkigana iska ilaalinnaa. Arrinta labaadee Allah ku xijisiiyey sida aayado badanba Qur-aanka ku timaada, xaqa waalidka in loo ixsaan sameeyo. Ixsaanka waalidka loo samaynayaay waana wax wanaagsan in loo sameeyo, wax xunna laga ilaaliyo. Waalidku xaaladuu dooniba ha ku sugnaado, isagu wuxuu dooniba naftiisa ha ku sameeyo. Waxna waa isaga naftiisa iyo waajibka ka saaran, waxna waa adiga iyo waalidka waajibka kaa saaran wey. Ixsaanka iyo waxtarku wuxuu macno leeyahay haddii aadan xumaate geysanin. Qofka haddaad wax u tarto, afxumo iyo cayna ugu tarta, waxtar maaha. Inaadan waxbana u tarin, hadal wanaagsanna taarato baa waxtar kaga fiican. Qawlun macruufun wa makfiratun min sadaqatin wa makfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuha adaa. Hadal wanaagsan iyo Ilaahay khayr ha ku siiyo, ha ku waafajiyo baa ka fiican inaad miskiin baahan wax siiso, iimaanka beella aad ku dhahdo oo hadal xun aad raaciso. Qofaad ixsaan, qofaad xumaysay iyo qofaad cayday iyo qofaad erey xun ku tiri, ixsaan waxba ma deeqo. Ixsaanna lama yidhahda waxaad siisee ku go'o ku dhimo iyo iimaanka Alla ku tir baa la yidhahdaa. Marka waalidka ixsaanan marka layna leeyahay, horta xumaan oo dhan inaad ilaalisa weeye si waxaad samaynaysa ixsaan iyo sama u noqdo. Marka labaadina inaad waxtar ugu darta waaye, inaad dhib oo dhanna ka ilaaliso, waxtarna wixii aad awooddo isaguna uu mudan yahay aad marisa. Labadaa way waxa lagaa doonayo. Intaa waxaa kuu dheer had iyo goor inaad xasuusnaato oo duca iyo allabarina, ileen dunidan iyo aakhiraba wax kasta Allah haysta, Allahna wax walba bixiya, adduunye aakhirabana isagaa deeqdeeda iska leh, isagana inaad u barido ood mar walba u barido. Maxaad saa u samayn? Shalay markii aad yarayd iyo maanta markay weynaadaan isbarbar dhig. Adugu shalay xoog bay lahaayeen, xoolana way hayeen, xoolahoodiina waa ku hureen, xooggoogiina waa kugu bixiyeen, allabarina waa kugu dareen. Haddii hadda aad xoog yeelatay, iyaguna waa yeelan oy tabar dhigeen, waxaa lagaa rabaa inaad xooggaagii iyo xoolahaagii iyo allabarigii daynta kugu ahaa aad gudataa lagaa rabaa. Wixii laguu sameeyey waa ammaaniya dayn kula taal. Iyagu haddii ayba Ilaahay gaarsiiyey inay waa yeelanay tabar beeleen, shalay markaa tabarta yarayd waxay xoog iyo xoolo iyo duca kugu bixiyeen dayn kugu maqan waay. Adiguna dayntii dayn lamidaad bixinaysaa. Kuwo yaryar baa ku hoos jooga oo itaaliya awood daran, xoog iyo xoolo iyo ducaad ku bixinaysaa. Adigana dayn baa lagugu leeyahay, adna dayn baad bixinaysaa. Dayntii lagugu lahaa haddaad bixiso, dayntaad bixisana way kuu soo noqon. Tii lagugu lahaa haddaad bixin weydana, adna taad bixisay heli maysid. Sida aad samayso unbuu abaalkaagu noqdaa. Haddii aad dayntii waalidkii gudato, Ilaahay wuxuu kugu deeqaa ubadaad dayntii aad gelisay iyaguna bixiya. Hadda adigu tii waalidkii gudan weydana, kuwii yaryaraa dayntii aad ku bixisay bay adna kaala gooyaan oy kugula gembiyaan. Maxaa yeelay sidii jazaau min jinsi alcamal waay, wa jazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa waay. Dembi xumo la galay abaalkeedu dembi xumo iyadii oo kalaa way. Cuquuqa abaalkiisu cuquuq waay, biriga abaalkiisuna biri waay. Saas darteed ba Ilahi subxana wa tacaala meelo badan xaqa Ilaahay markuu sheego buu xaqa waalidka sheegaa. Maxaa yeelay aasaaska abuurkeenna Allah iska leh, iridda iyo dariiqa la mariyey ee sababta inoo noqdayna waalidka waay. Abuur Ilaahay iyo asbaab waalid baad ifkii adduunka ku joogtaa. Saas darteed abuurkii Alle asalkaa xaqiisa markaad gudato, cidda xigta waayo waa waalidka. Saasaa Qur-aanku meelo badan sida salaada iyo zakada la ysu raaciyo baa xaqa rabbiya ka waalidna la ysu raaciyaa. Xaqa rabbi baan gudan, mid waalidna dan ka geli maaya ma dhici karto. Sida soom baan zakadaan, salaad baan tukan, zakana bixin maayo aan janno loogu gelaynin, xaqa rabbi keliyaan gudan, kii waalidkana waan dayici, janno laguma galo.
Labadaa ma kala haraan, Ilaahayna ma kala reebin, innaguna ma kala reebi karno. Saas darteed ba Ilaahay wuxuu ina xasuusinayaa meelaha qaarkood, imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma, haddii midkood ama labaduba agtaada ku waayeelaan. Waa sidaa sunnada Ilaahayga oho, kii shalay xoogga tabar darraa markuu xoogaysto, kii xoogga lahaabaa tabar beela. Adigaa xooggale markaad tabar beeshana, kii xoogga tabar darraabaa soo xoogaysan. Saa unbaa nolosha dunida laysu wada daba joogaa, laysu bedelayaa. Haddaad adigu soo xoogaysato, xoolo yeelato, caqli yeelato, awood yeelato, adduunyadii mid is anfacayo wax anfici kara aad noqoto, iyagana waa yeelaan, tabar beelaan, taya dhigaan, garasho iyo caqliba, xoog iyo xoolaba in la daryeela ay u baahdaan. Imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahuma, laba arrimood ku dadaal ama saddex ku dadaal baa layna faray. Saddexdii ay kuu samayn jireen ku dadaal. Shalay markaad dabar darrayd, erey wanaagsan iyo koolkoolin iyo ilaalin bay ku hayeen, waa ku ammaani jireen si aad wax u cunto. Markaad wax cunaysa waa lagu ammaani jiray, markaad wax cabbaysee nuugaysana waa lagu heesi jiray, marka lagu qabaynaya waa lagu heesi jiray. Erey wanaagsan baa lagu dhihi jiray, ereygii wanaagsanaa dheh. Dhibkaaga waa loo dulqaadan jiray, saxarada lagaa dhaqi jiray, kaadidaa lagaa dhaqi jiray, mataggaa lagaa dhaqi jiray, dharkaa laguu dhaqi jiray, gogoshaad ku xaartaa la dhaqi jiray, lama dhibsan jirin, lagaama yaqyaqsan jirin. Hadday waayeelaan, da' wuxuu gaadhi karaa aad u baahda inaad kaadida ka dhaqdo, inaad saxare ka dhaqdo, inaad gogosha u nadiifiso, dharka inaad u dhaqdo, kabaha inaad u dhaqdo, u tirtirto u baahanaya. Laguma dhibsan jirin, ha dhibsan. Shalay intaa in ka badan baa laguu sameeyey, laguma dhibsan, ha dhibsan. Intaa maxaa dheer? Ixsaan baa laguu samayn jiray, ixsaankiina waa lagu ducayn jiray oo maantao dhan weynow, khayr Allaha ku siiyo, khayrkaa ka roonow, intaasaa lagu ducayn jiray. Intii fiicanna markay sujuudaan, ay salaad tukanayaan, Ilaahay bay ku bari jireen. Intiina waa kugu dayn. Intii un samee, wax cusub ha samayn, waxaynan samayn ha samayn, waxaan laguu gelin ha samayn. Intii abaalkii, imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin, ha ku dhihin astaan iyo calaamad wax muujinaya inaad dhibsanayso ama aadan doonaynin ama aad qashiinsanaysa, ha ku dhihin. Waqul lahumaa qawlan kariiman, erey wanaagsan, hadal macaan, soo dhowayn leh, farax gelinaya ku dheh. Wakhfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma, garab dabacsan oo naxariis lana tus, dhaqan naxariis leh, soo dhowayn, taakulayn, garab qabasho, cunno siin, cabitaan siin iyo wax walboo lamida. Wakhfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. U ducee, Ilaahay u bari. Waxaad xasuusataa taagdarrada markaad eegto iyo booskaa taagantahay iyo xooggaaga shalay, taagdarradaadii iyo xooggaagii xasuuso, xooggoodii xasuuso, xoolahoodii kugu socday iyo saad faqiir gacmo madhan u hayd xasuuso. Haddayna hadda waxba haysanin, xoolahaad siinaysaa ha xisaabinin. Shalay miyaa laguu tirin jiray? Bishii miyaa laguu qori jiray biilka kugu baxay? Intaa dhar xidhatay, inta xafaayad lagaa bedelay, inta caana laguu soo gaday, miyaa laguu xisaabin jiray? Ayaga hadda waxaad u soo gaday iyo caanaad u keentay maxaad ugu xisaabin? Wixii aad heli karto maxaad ugu xisaabin? Intaasaan ku bixiya hadhihin. Xoolahooda kuma xisaabsanayn, xooggooduna kuma tirsanayn, allabariyo ducadooduna kuma tirsanayn. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiiran. Ha u tirin, ha u xisaabinin. Ilmahaaga waa lala xisaabtamaa, shaqaalaha iyo saaxiibanaya waa lala xisaabtamaa, laakiin waalid lalama xisaabtamo. Waxaad siisayna lama xisaabo. Bakhayl baad noqon, xoolo jecel baad noqon, aakhirkana cuquuq iyo caasi bay ku dhexashiin. Bishan imisaan siiyey haddaad tiraahdo, bishan imisaan siiyey haddaad tiraahdo, waalidka lama siiyo. Isagu muxuu cunaayoo cabbaayo u baahan yahay maaha wuxuu kaa raba waalidka oo keliya. Dad buu leeyahay, waa la soo booqdaa, dad baa u soo baahda. Waxay dadku u soo baahdaan yayna ka waayin, ciddii u timaada yaynan ka waayin, cid soo mudatay yaynan wax ka waayin. Adig iyo xoolahaagaba aabbaha iyo hooyada baa ku leh. Anta waa nin baa ka soo dacwooday aabbihii oo yidhi aabbahay xoolahayga anoo weyn buu iska isticmaalaa. Nabig wuxuu ku yidhi anta wamaaluka liabiik, adiga xoolahaaga aabbaha baa idin leh, soco yidhi. Adu maxaa tahay? Yaa intaa ku soo gaarsiiyey? Yaa xoola kugu soo bixiyey? Waxani soo wixii lagu geliyey, lagu maalgeliyey, midhahay dhaleen maaha.
Markaad daara dhistaan, mashaariicna samaysaan, xoolana ku maalgelisaan, midhaha ka soo baxa yaa iska leh? Idinkaa iska leh. Haddii laydin xisaaba ka warran, waalidku cidduu maalgeliya waa adiga, wuxuu soo tabcay waa adiga. Hadduu waa yeelay cidda xoolihii uu tabcaday adiga wey. Waxaa tabcadoo dhan isagaa iska leh. Anta wa maaluka liabiika, anta wa maaluka liabiika. Saas darteed waalidka waqul lahumaa qawlan kariiman waqfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Berri waynu wada tegi jannada dadka Ilaahay subxaana wa tacala ugu daraja weyn dadka waaliga biri ugu noqdaa ka mida. Min xadiidi Caaisha radi allahu canha wa ardaaha cinda alimaami Axmeda wagayrihi sanad saxiixa leh baa nabigu wuxuu yihi jannadaan galay riyo hortayda, jannadii aan dhex socday meel iga horraysa wax laga akhriyayaan maqlay. Nin baa wax ka akhriya, waa qof raga wax akhrinaya. Markaasaa waxaa yidhi, war waayo meeshan aanan gaarinba weli, ninka waxa naga sii horreeyey ee wax ka aqrinaya waayo. Markaasaa waxaa la yidhi, waa nin la yidhaahdo Xaarithata bni Nucmaan, saxaabi la yidhaahdo, ninkaasoo ahaa. Nabigu alayhi salatu wasalaam markii intaa la yidhi, intaa u sheegay dadka, intaa waa intii xogtii loo soo sheegay. Markii uu sheegay dadka wuxuu yidhi fadalikum albiru, fadalikum albiru. Waalid baari loo noqdaay wakaas. Nabi Maxamed slam jannada riyo lagu geeyo, hortiisana uu ka sii maqlo qof ku jira oo qur'aan akhrinaya. Ninkaas wuxuu yidhi nabig slam wuu sheegay marka nabigu intaa kuma daynine, wuxuu yidhi wa kaana abara annaasi biummi, dadka hooyadii qofka ugu baarisan buu u dhintay. Markuu dhintayna jannaduu galay. Maxaa rabtaa oo kale? Maxaa salaadii u tukanaysaa? Maxaa u soomaysaa? Maxaa xoola sadaqa u bixinaysaa? Jannadaydii ma tiid. Waata jannadii halkan ay ka dhowda, aljannatu taxta aqdaami lummahaat, hooyooyinka lugahooda ay hoos taala. Saa darteed waxaa laynaga doonayaa wa bilwaalidayni ixsaana. Ixsaanka waalidka loo sameeyey, haddii aad dhibsanaysa waalidka culays dareemayso, ogow adna kuwaa ku hoos jooga culays dareemaya. Kuwan haddii aad barto waalidkaa baari inaad u noqoto, iyaguna cashirkiibay qaadan, ilaahayna waa ugu kaalmay. Haddaad waalidka adoo huruufaya ay ku arkaan oo gurigaaga marka aad degto, waxaa laga yaabaa innaga dhacday mararka qaarkood waalidkaa oo waayeelah kula degan guriga qolkee dejisaa. Haddaad qol yaroo cidhiidhi aad dejiso, ilmahaa yari markaad waayeesho maskaxdiisa cashir waxaad siisay, markaan waayeelo qol cidhiidhi ay deji, markaan waayeelo waalidkiisoo qol cidhiidhi maada dejin, isna ma arko, cashir baa siisay dee. Fasiraadna uma baahna, aayad inaad u akhridana uma baahna, buug inaad u soo meerisana uma baahna, waxa ay samee iyo ha samaynayna uma baahna. Aabbihiiba iyo hooyadii qol cidhiidhi oo yar baa la dejiyey. Ha waalidka adna halkaa unbuu ku wadaa. Hadduu arka adiga oo ixtiraamaya oo dhaqaalaynaya oo qaylada ka daayale oo u jajabanna, isna wuxuu ku barbaari ha waalidka saasaa loo sameeyaa. Adoo caayaya hadduu arkana, adigana berri duqxun waa la caayaabuu ku barbaari. Ilmihiinna waxaad ku beertaan, ilmuhuna dadkuna afka waxa la isaga sheegay keliya maaha, waxa dhaqan laga arko wejina laga akhrista waa. Ilmuhu wejigu akhrisanaya. Ilmahaagu markaad u caraysan tahay ee markaad farxsan tahay wejigaaga waa kala yaqaan. Waalidkaa markay kuu yeeraan ilmuhu ku ag jooga, inaad dhibsatay iyo inaadan dhibsanin wejigaagu ka arkaya. Hadday iyagoo kula joogin inaad hadashana, dhegtana wuu kaa maqlayaa. Waxa aad samayso waa dayn adigana kugu maqan waayo. Ee qof walow ilmahaaga ama waxa wanaagsan oy berri kuu gudaan bar, ama adigu wajazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa ka dhigoo xumihii aad samaysay xumo un in lagugu abaalguda samayso. Ilahi subxaana wa tacaala xaqa allahina waafajiyo, towxiidka iyo iimaankana allah inagu sugo, waalidkeenna xuquuqdiisa kuwii guta allah inaga dhigo, biriga waalidkana allah inagu deeqo, ubadkeennana baari allah inooga dhigo, innagana kuwa waalidkood baari oo allah inaga dhigo. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma lamna arshidna waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaha. Allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna ونعوذ بك من سخطك ومن النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وأقم الصلاة.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد